Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe iyo oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Haddii waagu uu kuugu baryay nabadgelyo iyo caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, luqmatul ceesh markaasi aa cuntidna haysatid, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada markaasi uu ku siiyey. Mar alaalay markuu waagu noo baryo, nolosha quruxda badan aa ku jirno aa Ilaahay uga mahadino. Owlaada, sawjka, guriga, meelaa seexano, waxaa cunno, intaba fadli rabbilcaalamiina ku helnay. Marka yaynan hilmaamin si Ilaahay noogu siyaadiyo. Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru inaa dhahno. Walaalaha iisoo qoraayana, goormaa wejigaaga arki doonaa? Wejigayga horta waa kanaa ujeedin, laakiin wejigayga rasmiga inaa mar kale soo fariisto insha Allah biidnillaah. Waxyaaba igu kalifaa jiro in yacni aan soo fadhiisa waayo, waana hadduu Ilaahay karaal noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan waa soo noqonaa insha Allah. Laga yaabee week keliya inay igu qaadato inaan idinka maqnaado ama 10 beri aakhir, laakiin wixii ka dambeeyo waa soo noqonaa. Walaalaha iisoo qoraayana, Ramadaanka qisooyinka ma soo gudbina, inaa laba jibaara ma ahane see ku baaqanaa. Waxaan rabaa sambuuska iyo bajiyaha iyo burka iyo afurka iyo saxuurta iyo inaa igu karsatiin. Ooy indhaweyn meesha iisoo ilweynaana muuqaalka ii saar saxuur karsatooy inaan ku dhahan rabaayo. Aawo groupkii aan isla soo jibhadaynay waayigii channelkeena uu shidhnaa? Dee hadda waa danteenoo sheeka Soomaaligii wada raaceene, soo laabtaan dhihi lahaa. Kuwaa sheeka Soomaalile maahan muhiimaddu, waa in qiso ku cajabinayso waxaa ka faa'iidaysid le lasoo gudbiye. Marka insha Allah Ramadaanka hadduu Ilaahay karaali noqdo idinkama maqnaanayo, taa ka jiifta. Labada channelba insha Allah biidnillah inaan wado ayaan Ilaahay ka rajaynaa. Siiba channelkan horta shaki kuma jiro, asaga waa aan wadayaa Qisas channel insha Allah, asagana inaan kusoo noqdo ayaan rajaynaya Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Duruufaha jirana inay baxaan ayaan rajaynayaa. Waa mahadsantihiin sida aad u jeceshihiin wejigayga inaa u aragtiin, si lamid ayaan inaguna u jeclaay inaa idinsoo hor fadhiisto, idiin sheekeeyo, idiin dhoola caddeeyo anigoo wejigayga aa arkaysiin, aniguna aan yani sida inaan idin arkaayo kale idinkugu sheekaynayo. Insha Allah mar kale way dhacaysaa biidnillah. Asxaabteyda quruxda badanna waana aad mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa qis cajiib badan. Saaka waa berigii mar aan Ilaahay qadarkii hurdo ka soo toosay ayaa waxaa dhacday gabar walaasheeya inay ii soo dirtay, gabar abbaaya halkan iskula noolnahay, inay ii soo dirtay muuqaal aan la argagaxay. Isla markiiba hooyaan ahee dareenkayga waa uu bedelmay. Qisadan laga yaabee dadka TikTok isticmaalo sidoo kale inay arkeen. Gebi ahaanba waxay gelgishay oo ay qabsatay social mediaha dalka Masar. Laga yaabee adigana inaa aragtay. Faj'a markii aan u arkay muuqaalka aadaa u argagaxay. Hooyaan ahay, isla markiiba waxaa iisoo sawirmay caruurteeda iskoolka aada. Ilaahu noo xafid, Ilaahu ammaanadaada ayay yihiin yaa rabbilcaalamiin. Ilaahu awood ma lihin, quwadna ma lihin, adiga ayaa noo xifdi karee noo xifdi. Wallaahi isla markiiba qalbadayda waxaa kusoo dhacday qalow, subxaan Allah, talow caruurtaada sidee ayay u bixi doonaan ayaan isdhehe, ilaan iskoolay aadayaane, siiba wiilashayda waaweyn, inkastoo ninka yar gacanta laga qabto. Soo marka muuqaalkii ayaan marka waxaan is iri, marka wax laguu sheego isla markiiba hababa la iskama dhaho, biyo dhaca warka ayaa la eegaa. Weligaa iyo Allaha waxaa la yidhi, nin daqran haddaa aragtid, nin dooxan ayaa gadaashiisa yaalee, wax xubso oo ha ku degdegin. Wiilkan muuqaalka aan idiin soo saari doono oo shujaaca ah, badalka ah, geesiga ah. Dee Masaaridu waxay dhahaan wiilka geesiga ah ayaa badal, shujaac, waxyaabahaas yani ugu eegan ugu wacan, khaasatan badal ay dhahaan, geesi. Horta waa wiil aad geesi u ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wiilkan yar ee muuqaalkiisa intaa idiin soo saari doono, sida aad u jeediin, waxay isla socdaan wiil kale oo ka da'yar asaga. Taqriiban wiilka roon waxaan ku tilmaami lahaa 11 jir, 12 jir, 10 jir meelahaas, halka midka kalena 6 jir, 7 jir, 8 jir meelahaas uu yahay. Mar qura ayaa ayagoo jidka iska maraayo, weliba dhinac derbi u dhow maraayaan, ayaa waxaa dhacday in gaari agtooda inta qiiq lagu soo siiye fud oo ninka soo yiri, ninkaasoo weliba wejigiisu maasgaraateysnaa. Mar alaale iyo markuu ninkii kasoo degtay, sida aad muuqaalka ku arki doontaanba, wuxuu ninkii islamarkiiba weerar ku qaaday wiilkii yaraa. Wiilka weyn markaa wuu booday oo wuu arkay xaajadu inay cabsi tahay. Kii yaraayuu marka ninkii islamarkiiba daf siiste. Waxaa laga yaabaa qof weyn oo maanta 30 jir, 40 jir, 25 jir, 20 jir ah, wiilkan yarkaa wuxuu suubiyey inaysan awood u lahayn inay suubiyaan.
Wallaahi nin raguu ahaa, ragnimaduna yaraan ma gashee. Isla markiiba markii uu arkay wiilkii yaraa in laga dafay ayuu asagiina ka daba booda. Ninkii wiilkii wuu kula dhegay, ninkuna wiilka kale waa dhali karaa oo waa nin weyn. Mar alaale iyo markii uu kula dhegay ninkii labadii wiil, asagii inta la xarbiye la xarbiye wiilkii yaraa. Marka codka yacni lama maqlaayo, meesha camera oo wadada ku xiran unbay aheede. Waxaa yani ka dheehanaya luuqadda Carabiga haddaa taqaanid, wiilkoo dhaqdhaqaaqa carabkiisa kasoo baxaayo ay tahay "Icaawiya, saacaduuni, saacaduuni, mishaan Allah saacaduuni" uu leeyahay canuga, wuuna ku xirxiran yaho. Wiilkii kale intuu isku laalaabay uu ninkii wuxuu u diidan yahay inuu wiilka afduubto. Ninkana albaabada baabuurka waa u balaqan yihiin. Ninkii wuxuu awood u yeelan waayey inuu canugii gaariga saaro, ayamaa uu dhinaca gaariga u sikiyaba wiilkii kalaa ka daba laalaada. Kabacdiiu dhinacii gaariga inta ka soo jiiday ayuu asagiina caawimaad dhinaca gaariga ka dalbaday. Dabcan inaad aragteen ayaan rajaynayaa, islaan ayaa waxay kasoo degaysaa dhinaca shirka. Mar alaale markay soo degmaagto, kii waxaa u suurtageli doonto in uu dee wiilkii dafo, kii kalena isagoo ka daba jiitamayo gaarigii inta la galay uu gaarigii ku waday. Meeshaas markay marayso, anigu waxaan isiri talow kiima gaarigii ku jiireen. Isla markiiba waxaan isiri marka xaaladdu waa Masar amaba orod uga guurtaayo, dee xaaladdu waa cabsiyo, waa argagaxo, waa la isi soo galay. Bacdeena marka waxaa isdhahay bal u kaadi, lacala laga yaabee sheekadan sheeko ama qiso caa'ilo ka dhexaysa ama family problem inuu yahee, ha degdegine, bal sheekadan u kuurgal. Mar alaale markaan usii kuurgalay ayaan waxaan soo helay waraysi wiilkii yaraa uu bixinaayo. U fiirso, wiilkii wuxuu sheegaa asaga iyo wiilkan uu abtiga u yahay. Wuxuu dhaha wiilkan walaashayaa dhashay, abtiyaan u ahay, supermarket ama dukaan ayaan wax ka soo gadanay, annagoo wixii qaybsanayno ayaa ninkan oo maasgaraataysanna soo weeraray. Ilaa xaddin maanin intuu nin kale u hiili lahaana wiilkan abtiga uu ahaa waa u hiiliyey, waana aan ka dhiidhiyey in wiilkii la afduubto. Ugu dambayntiina wiilkii gaarigaa laga tuuray siduu sheegaayo, oo reerkii waxay la baxsadeen canugii yaraa. Kabacdi marka waxaa la weydiinaya inuu yaqaanay in kale, ninkamaba aqoonin oo wejigaa u xirnaayuu dhahay. Marka waa la dhiirigelinaa, waxaa la leeyahay ilmaha yaryarkaa adoo kale kugu daya doonaan, wax fiicanaa suubisay, wiil geesiyaa tahay, nin ragmeedaa tahay iyo wax lamid axaa la leeyahay. Tii sidii anuu u dhegaysanayo jaamaxaa kuu soo baxayso sheekadu inaysan sheeko qoys ahayn oo ay tahay afduub. Waa search gareeyey marka YouTube-kan ku qoray, sidoo kale waxaan ku qoray TikToka. Waxaa ii soo baxay qoyska wiilka yar ee la afduubanayo in uu yahay macnaha qoyska oo dhinaca aabihiisa ooba ka sheekeynaya qisadii dhacday. Wiilka horta qofka afduubanayo waa aabihiis dhalay. Hooyada marka aabbahaa sii dhashay ayaa social mediaha warbixin siisay. Waxay tidhi anagu waxa la buunbuuninayo dee waxba kama jiraan oo dadka lagu aqrinayo in wiilka la afduubtay. Social media waxaa ku aragteen ma ahan wax xaqiiqo ah. Wiilkan waa wiilkeenna, annagaa dhalnay, aabihiis waayana ninka afduubanayo oo soo wadanayo. Maamaduna dabcan waa maamada gaariga saarneedoo wiilkeeda inay caawiso rabtaba. Wiilka marka waxaa la weydiiyey haddiiba uu aabihiis yahay goormee ayaa ugu dambeysay, waay uu aabihiis u raaci waayey, aabba soo baxlee ku filane, maxaa keenaya inuu afduubto? Waa mashaqada ama musiibada waalidka ku dhacda in waalidku canugii xataa haddii uu rabo inuu wato, ma ahan canug uu asagu korsaday, uu waqtigeliyey, uu kalgacayl ku abuurtay. Canugaasi aabbahaas hadduu waqti geli lahaa, kori lahaa, waxaa aaminsanahay inuusan maanta ka carareen. Laakiin waxaa ii muuqato kalgacayl aabbe iyo canugiisa inaysan ka dhexaynin. Laakiin maamadu waxay ku andacoonayha, waxay leedahay wiilkaygu yacni wiilkiisa wuu haysan jiray oo waa uu biilo jiray, yacni ma ahan aabbe ilmihiisa dayacay oo biil haddii ay noqoto wixii dee waalid ahaan xaq loogu lahaa. Qisada marka waxaa lasoo bilaabayaa maxaa keenay mashaakilka in wiilkiisa uu afduubto, in wiilkiisa uu arki waayo iyo wax lamid ah. Kabacdi marka maamadu waxay soo bilaabaysaa qisada halka ay ka bilaabanayso. Bilowga qisada markay ka sheekeynayso waxay tiri wiilkayga iyo wiilkan yar hooyadiis ayaa isguursaday. Markii ay isguursadeen oo gabadhii dee anaga nalala soo dejiyey, gabadha horta waxay aheeday dhahday gabar oo gabdhaha ma aragte yacni aan balaayada ay ka dhex qayliso, aanan loo ogolayn Maxaa la dhahaaye, inay nolol samaysato, shayaadiinta iyo balaayada ay ka dhex qayliyaan. Gabadhaas marka waxaasaa ka dhex qayli jiray dhahde. Sidoo kalena waxay aheeday dhahday naag aanan madbaqa gelin, macnaha aanan ninka cuno u karin, guri u nadiifin, yacni aanan howl qof dumara looga baahnaa aanan qabanaynin. Bacdeen adigu meeqa sana ayay idinla nooleedaa la dhahay. Waxay dhahday marka muddo markay sidaa u aheyd, annagaa xataa shayaadiinta ka habey jirnay oo culamaa u keeni jirnay, oo markii dambe waxay bilowday inay wixii oo dhan diido, dhanka waalidkeed u weecato, waalidkeeya i qur-aan saaranaya iyo waalidkeeya culamo iyo shuyuuq ii keenaya iyo wax lamida inay tiraahdo. Annaga waxay dhahday marka waa isaga dulqaadan jirnay gabar adigu sawiro shayaadiin qabto, ninkii cunto aa u karinayn, guri aanan u hagaajinayn, xaalkeedu saas uu yahay. Kabacdi marka waxaa dhacday in yacni ayadoo muddo ay sheekadii sidaa tahay, gabadhii dhaqankeeda, kadibna ay bilowday inay weji kale la soo baxdo, in khilaaf uu labadoodii soo kala dhex galay. Mar alaalay markuu khilaafkii soo kala dhex galay, labadan qof waa ay kala tageen. Masaarida markaa ma ahan inta badan ayaga maxkamaday qabaan oo qoys. Anaga hadda wadankeena haddaa laga furayaa, laga furay, laakiin owel ma aynan qabi jirin. Maxkamad qoysay qabaan oo gabadha xuquuq, yani markay ninka ilmo u dhasho, xuquuqda meel looga saaraa. Ayaga sidoo kale waxay yaqaaniin inaanan ilmaha la furin, halka ragga Soomaaliyeed ilaa intuu Ilaahay u naxariista maahana, sida ay naagta u furaan ayay ilmahana u furaan. Hooyadu waxay leedahay gabadhan markii la furay guri ayay dalbatay in yacni guri ay canugan ku haysato in la siiyo guri. Waxay tiri intaasoo qol ka kooban, qolkii ciyaalka, qolkii jiifka, yacni xataa jikadii ay tiri hala iga bedelo, xataa ay tiri qof bini aadanaho idinka socdo gurigayga ma imaa karo. Waxaasoo dhan waa laga aqbalay. Waxay tiri qol walbo mukeefaa ugu xirnaa, kaamiraa ugu xirneed, agagaarkeeda dhan dad familkeenaa deganaa, waa laga warqabay. Yacni waxaan ku dhahnay anaga kuuma imaanayno, kuma soo faragashanayno, yacni sida adiga ku qanacsan tahay, muhiimaddu waa inaa canugaasiisatid. Canugii in muddaa markay hayday ayaa hooyadii dhinaceeda waxaa ka imaatay, siday faamilku sheegayaan, dayacaad. Den waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah ay gurigii alaabtii un iska guratay. Waa yaabnay tiri. Kabacdi waxaa ogaanay in gurigii alaabtii guratay, canugina ay qaadatay. Adigu tafaasiil dheer kabacdi looyaray qabsadeen, looyaraan qabsanay. Looyarkii xataa waxaa lasoo tusay gurigii gabadhan la dejiyey. Yacni markii kow la dejinayaba aa looyar ay qabsadeen iyo mid aan qabsanay aa noo dhexeeyey. Gurigii adduunkiyaa la tusay, sidii aa lagu heshiiyey. Kabacdina gabadhii gurigii waaba anfici waayo, dee waa naag by half eede reerkeedii u laabatay. Dan waxaa dhacday marka canugii markii dambe in reerkan afduubanaya hadda ay la soo wareegeen. Markay la soo wareegeen waxaa loo dhiibay, u fiirsayaa, waxaa loo dhiibay wiilka yarkaa ee la afduubanaya adeerkiis, yacni naag uu qabo. Anaa hay jiray tiri, ayadii mikrofoonka qabsanayso, ayadaa sheekaynayso. Hooyada marka canuga dhashay waxay iska ahayd naag yacni iska baxdo, shaqo iyo wax lamida aado. Kabacdi canuga annagaa haysanaynaan dhahnay, waayo intii ay canuga haysatay oo annaga marka qaarna loo keenaaye, waxaan ogaanay canuga waxbarasho ahaan inuu waxbarashadii ku liito, in heerkii loogu talagalay uusan marayn, inuu ilmaheena ka liito. Kabacdina waa la soo wareegnay. Abeenadii aan la soo wareegnay dhahda marka wiilkii waxbarashaan geynay, juhdi fara badanaan gelinay, wuu soo kabsaday. Yacni waxay tiri waqti badanaa la geliyey, aabihiis wax walba u baahan wuu u suubinaya. Meesha waxay ku keeneen dhar, kabo, bushkaleeti, adduunyo dhan ay soo bandhigeen. Macnaha aabe aanan wiilkiisii dayicin ayay sheegayeen. Ninka marka wareysanaayo ee ah, maxaa la dhahaaye, wariyaha wuxuu leeyahay aabbahani hadduusan canugiisa yacni dayicin, waay yacni maxaa sababay in canugu uu aabihiis diido oo macnaha uu iska fufujiyo kale, masalan uu ka carcararo, maxaa keenayo? Goormay ugu dambeysay? Waxay leedahay marka waxaa ugu dambeysay muddo 2 bilood oo kaamila ah. Adigu ugu dambeyntii gabadhi dumaashida aheyd way isdifaacee. Markii dambe waxay leedahay reerkii difaaci, ayada weli waa la qabaa, mogtahay. Annaga markii dambe waxaa noo bilowday dhahday in canugii nagala yacni nagala waday maalin maalmaha ka mid ah, oo ay maamadii dhashay tiri isbuucii jimco iyo khamiis oo kale, jimco iyo khamiis yaan dhihinay, sabti iyo jimco, maadaama wadankan ay fasax tahay daraasadii waxbarashadoo dhan ayaan soo haysanayaa. Sidaa ayuu xaalkeenu ahaaye tiri. Anaa u wadi jiray, tugtugaa qaadan jiray, waa u gey jiray. Kabacdina waxayba bilowdayba canugii inay tiraa intay soo wacdo, naa canugii ma dhiibaayo. Waxaan ku yidhi tiri, walaalay macaantooy, canugan horta adigaa dhalay, anagu kaama xigno, laakiin waxbarashada meel fiican uu kuu maraaye. Walaalay, canugaaga wanaagiisa lee ka talinayna, xumaanku lama rabnee, walaalay canugii soo celi. Sooma celinaaye tiri. Waa sida hooyooyinka badankood lagu arko. Maybe canugeeda waxbay ku aragtay, maybe waxbuu u sheega, waa ilmee. Adigu way diiday inay canugii soo celiso. Kadib canugii markay la wareegtay, aabihii wuxuu bilaabay inuu yidhaah, la wareegtay ma xumee, canugii itusi. Waxay marka tiri, canug aan ku tusinaayana ma lahan, canugna kaama arag, Agtaydana sooma mari kartid, fadliga Ilaahay igu nabadgeli. Waa aabbihii canugii ku biilanayay, guri dejistay oo ayadu ay gurigii ka guurtay. Sida ay qisada ku sheegayaan, ayadu ay tahay qof xun. Horta labadooduba waxay sheegayaan, marka labada dhinac laga fiiriyaba, qofba asaa isdifaacaya, yani qof walbo asagaa isdifaacayo, asagaana qofka dulmanaha ah ee la dulmiyey iska dhigaayo. Qofna dhihi maayo anigaa gardaran. Laakiin sida caamatan dhacda, marka ay waalidku kala tagaan, dhibaatadu owlaaday ku dhacdaa. Hadda ninkan waxaa la weydiinaya canugu xaala sadmiya ama yani faj'a maadaama aa u afduubatay, xaalad halisas oo canugaaguma geli karo, cabsi iyo inuu qalqala iyo sooma dhici karto? Mayay leeyihiin, ma qalqalayo, waa aabiis, wuuna u jeedaa inuu aabihiis wadanaye, soo xaaladaas ma qabsan karto. Dhibaatada ugu weyn waxay ku dhacdaa waxay tahay waalidka marka ay kala tagaan ilmaha. Dumar waxaa jiro, aniga ka ayaan ahaan hadda dumaraa ahay soo maahan, anigu wallaahi waxaa aaminsanahay haddii labada lamaane calafkooda uu dhammaado in owlaadda la isku ixtiraamo. Laakiin problemka jiraa waxay tahay ninku gabadha asagoo jecel haddii ay iska furto, cadowuu isku bedelaa. Gabadhuna ninka ayadoo jecel haddii ay yani asagu uu furo, cadoway isku bedeshaa. Meeshii waxaa ka dhalanaya marka in ilmihii la isku googoosto, in ilmihii labada dhinacba la iska jiijiito. Soomaaliya way ka dhacday. Ayaan dhaweed waxaan arkaya Munasar video yani uu soo duubay oo ilmo la afduubanayo. Isla markiiba waxaan ogaaday in ilmahan la afduubanayo aysan ahayn ilmo tuugnimo iyo wax lamida lagu afduubanaye, ay tahay xaalada qoyseed. Marka haddii aa wiil tahay oo muuqaalkayga aad daawanaysid, ama haddii aad gabar tahay oo muuqaalkayga daawanaysid, ilmuhu marnaba waalidkii dhala kama maarmaan, ama hooyo ha noqoto ama aabba ha noqdo. Soomaalideenna waxay tidhahdaa idhaq oo idhaahiri, nin idhalay ma moogiye. Waxaa qurux badan marka in la isugu tanaasulo. Ilaahayna qur-aankiisa wuu ku sheegay haddii aad kala tagtaan, xataa Ilaahay dhihi maayo haddii owlaad isku dhashaan, yacni fadligii labadiina idinsoo dhex yaalay isku ixtiraama oo si wanaagsan isku macaamila. Suurad yacni aayad dhan aa ka hadlayso labada qof in fadligii iyo wanaaggii quruxda badnaa ka dhexeeyey inay isugu ixtiraamaan, aysan isku noqon cadow. Balse annaga ka Soomaali ahaan, ka shacab ahaan, marka la fiiriyo lamaano kala tegay, aad ayaan waxaa iskugu noqonaa cadow. Qisooyinka noocaana aad ayay noogu badan yihiin. Hooyo canugeeda soo afduubanayso, aabe canugiisa soo afduubanayo. War ninkan haddii aad kala tagteen owlaadda kalama tegin. War gabadhan haddii aad kala tagteen owlaadda iyo idinku kalama tegin. Owlaadda hala fiiriyo, waalidka labada dhinacba in ay rabaan. Hooyadana way rabaan, kama maarmaan. Aabbahana way rabaan. Labadaada garbood mid kamida inta goysid ma dhihi kartaa garabkan waa ka maarmaa? No, ma dhihi kartid. Laba garab ayaa owlaadda u nahay. Marka in waxaa fiican laysku tanaasulo, owlaadda la isla korsado. Aniga iyo adiga calafkaana kala geeya. Hadduu calafkuna kala geeyo, owlaaddu calaf kalama geynin. Owlaaddu mar walba hooyo iyo aabbo way u baahan yihiin. Inta badanna waxaa qurux badan haddii ayba suurtagal tahay labada lamaane khilaafka soo dhexgala uu yahay mid la xali karo. Meesha haddayba owlaad imaato, waxaa la dhahaa gabadhu caloosheeda banaanka taal. Qofka ugu nugul oo xanuunka uu ku dhacayana waa annaga ka dumar ahaan, waayo hooyadu canugeeda dilacbilaash hadday inta u jugjugaysatay ay isku meel seexdaan way ku qanacsan tahay, halka haddii canugeeda uu nolol qani ah ku jira laakiin ayada xudnigeeda ama laabteeda ama meel aysan iskula hoyanaynin ay u tahay nolol aad u adag. Soo marka waxaa qurux badan haddiiba aad hooyo noqoto ilaa xaddin maa in gurigaaga burburkiisa inaad ka fiirsatid. Dhibaatada ugu weyn qofka ay ku dhici karto waa dumarka. Qofka laga soo horjeesanayo waa dumarka, waa dumarka. Qofka u nugul in ilmaha laga qaato waa dumarka. Hadda shacabkan Masar oo kale hooyada ilmaha lagama qaato. Fiiri, tusaale ahaan laba lamaanaa kala tegaaya. Labada lamaano markay kala tagaan, hadda kahor waxaa jirta nin Masri ah oo dukaan lahaa oo aan weydiiyey, ilmihiisa u imaa jiray. Wuxuu ii sheegay ninkaasi qisadiisa. Wuxuu igu dhahay aniga iyo xaaskayga waa kala tagne. Haddii aan kala tagnay, wuxuu dhahay, dukaankaanaan haystaa, ilmahayga sidii shala markaan gabadhaa qabay aa u biili jiraan u biilaa, guriga aniga aan leeyahay ii degan yihiin, ayaduna nin ma guursan, aniguna naag ma guursan, aniga iyo ayaduna ma isku imaanayno, ma isqabno. Labadooduba waxay ka sabrayaan nolol. Dadkan ma ahan dad yacni ilmaha dunida iska keena. Marka annagana loo fiiriyo, annaga hooyadu ayadoo maskax ahaan ilmihii u diyaarsanayn ay ilmo iska dhalaysaa, ayadoo dhaqaale ahaan u diyaarsanayn way iska dhalaysaa, ayadoo labada lamaanaba aysan awood u lahayn in ilmihii tiro badan ay koriyaan, uma fakarayaan, noloshii ma u awoodin. Yes, Ilaaha risiq qoray, haddana xataa marka laga soo tagay risiqa, owlaadda inaan kala korino xataa ma naqaano. Marka qaar qadar Ilaahay way dhici kartaa in si sudfa ilmuhu u imaadaan, laakiin ilaa xaddin ma ilmaha in la korokoriyo waa wax fiican. Dadkan marka Afar canug iyo laba canug iyo saddex canug iyo ay dhalaan. Annaga ka Soomaali ahaan wayba nala yaabaanoo waxay dhahaan dumarka Soomaaliyeed adkaysi badana oo indho adaga. Waxaa laga yaabaa hooyo laga safray oo ninkii ka maqan yahay 10 canug inay isla korinayso, subaxii shan canug, lix cunug, toddoba canug, sideed cunug inay keligeed gaari saarayso, qabowgan dhacaya ay la daalaa dhacayso, adeegii soo adeegayso, aabbihiina uusan la joogin. Ayaga markaa la sheekaysatid, gabadhooda aniga ila eg, waa aniga cimri maa ii yar, gabadhooda aniga ila eg, waxaa suurtagal hadda kadib inay nolol bilaabayso. Anigana waxaa suurtagal inaan ku fakarayo owlaadayda, yacni inta Ilaahay ii qadari doono in aan inta iska soo koobo kadib aan awlaadii koriyo, halka ayaduna hadda inay bilowdo ay ku fakarayso. Waayo ayadu waxay nooga duwan tahay laba iyo saddex iyo afar bes inay dhashaa u qorshaysan, kadibna nolol qurux badan ay ku korido, wax ay barto, maskax degan iyo jawi deganna ay ku koriso. Ma ka soo horjeedi owlaadda faraha badan, laakiin owlaadda faraha badan awood ma u leenaha. Waa midda kale ee aan cambaaraynaya waxay tahay, lamaanayaashu haddii calafku uu kala geeyo oo ay kala tagaan, yaynan ilmaha ka dhiganin hub la isku adeegsado. Midda kale, lamaanu markay kala tagaan oo saan oo kale ilmaha isaga xadaan, social media waxaa looga dhigaa dadka ilmo la afduubanayo. Haddii aad aragtid marka ilma la afduubanayo, weligaa iyo Allaha ha ku fakerin ilmahan afduub keliyaha loo qaadanayaaye, qisaa ka dambeysa. Hadda ka hor aniga waxaa jirta canug aan aqoon u leeyahay oo hooyadiis aqaano oo aabbihii dhalay uu ku gumaysanayay, uu u diiday inuu tuso, uu u diiday inuu codkiisa maqashiyo, oo canugii silicsan yahay oo hooyadii loo soo sheegayo. Hooyadii markii dambe go'aanay qaadatay, weeraray gurigii naagta uu qabay ku qaaday, canugii kasoo afduubatay. Naagta uu qaba markii loo tagayo waxaa loogu sheekayay in dowladda laga soo jeedo, askar leeyahay, gurigaan baabaaranaynaa iyo wax lamid ah. Kabacdina markii ay tiri, "Hee, guriga maa baaranaysin?" galana canugiyaa laga soo afduubtay, iyadoo bistooladaa lagu qabtay. Jiiq haddaa tiraahidna yaa weylagaa la dhahay. Aabbihii muxuu suubiye kula tahay? Wuu og yahay canugan afduubkiisa ama maqnaashihiisa hooyadii dhashay inay ka dambeyso. Isla markiiba wuxuu suubiyey, social mediahuu soo dhigay, wuxuuna ugu sheekeeyey askar aana heebtooda la garanaynin ayaa canugiga afduubtay, ayagay ku maqan tahay, jamboontigaas jamboontigaas halkaas yaalay iyo wax lamid ah. Adi marka maxaa isdhehe? Dalkii waa u dhammaatay, ilmaa la dafooyaa. Isla markiiba dadku waxay isleeyihiin, war ilmihiina ilaashada, wax ka jira ma lahan. Hadda qisadan aniga haddii aan sii dabageli lahayn, isla markiiba qaracan ayaan yacni dareemo, waxaan is iri waaba u dhammaataba wadankii dhan dowlad iyo amni iyo kala dambeyn, ayadoo weliba wadankan uu yahay wadan dowladiisu aad adag taho, yacni qofku inuu xabsi galo yacni aad uga boqo, ayaa haddana haddaanan sii baari lahayn waa ka cabsa lahaa. Soo marka weligaa iyo Allaha ha ku fakerin haddii aad aragtid ilmo la afduubanaayo just in ay tahay nabadgelyo xumo wadanka soo wajahday. Ogow inay dhici karto sabab loo afduubtay oo ka baxsan nabadgelyo inay jiri karto. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynayaa qof walba oo maanta khilaafaad noocaasa uu haysto, Ilaahay inuu maslaxa kheyr qabta dhexdooda dhigo. Waayo ilmaha waxaa u xal ah una maslaxaa inay owlaadaas, yani in waalidkood ay noqdaan waalid isku tafaaculo, yani isku tanaasulo oo ilmahaas ama owlaadaas dartood isku yani wanaajiya, si ilmuhu aysan u noqon ilmo la kala jiijiito, ilmo yani marba dhinac ku nool, ilmo mustaqbalkooda xumaado, ilmo cuqdad ku noolaado. Ilaahay guryaha muslimiinta mid yani xasiloon oo degan Allah ka dhigo, keygaha laga bilaabo kaagaha lagu dambeysiiyo. Marka qisadii halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabay. Waxay ahayd qiso maanta social mediaha dalka Masar qabsatay, inkastoo aysan ahayn yani qiso afduub ah, laakiin aabe canugiisii laga xaaraantimeeyey, loo diiday uu ahaa. Waxaasna waa wax laga fiican, waana wax mudan in la cambaareeyo. Muuqaalka hadde like ma iisoo saarta mise weli waa iska soo il weyn tahayo? Waxaa leedahay weli bal dhegta aan sii yani raariciyo waxay sheegayso. Anigu waa daalay, adiguna weli fartaadii oo basiid si dhag iigu sii karta like aadan iisoo saarin. Waa ogahay iguma yani igama baqiilaysid oo iima diidaysid, laakiin waa soo hilmaam. Tallaabo muuqaalka like iisoo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Insha Allah qiso aad u cajiib badan ayaa noo soo diyaari doonaa. Haddee sidaa iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.